Alqalca ma guursan lahayd?
Haa, waan guursan lahayo. Noocaas maxal ma didaanba. Caawiya berri baa dhirbaaxda dhacsaa, ma tegaya meel dhaqaaqaanba ma jirto. Suuli baad iskaga xidhanaysaa, qol baad ku xidhanaysaa, hadhiya habeen baad waa muugaysaa.
Waxa weeye su-aasha walaal, gabadh Carabiyada oo Nada Alqaca la yidhaahdo oo Haa, ma guursan lahayd hadday timaado?
Nada Alqaca? May, Nada Alqaca ka boodaya.
Soo dhaweey.
Waa ku dhawaa walaal.
Waxa weeye su-aashu, gabadha Nada Alqaca la yidhahdo, Carabiyada ee fanaanada weliba, ma guursan lahayd hadday halka kuugu timaado?
May walaal, ma guursan lahayn. Waxaana guursan lahayn markaasa dee gabadha naaskeeda qaliyan laakaaba abaga oo ku dhex libdhaya.
Jaan baa ilaa. Haa.
Waay jum jaamo, su-aashu waxay ku leedahay saaxib, fanaanada Nada Alqalca la yidhaahdo ma guursan lahayd hadday dhulka Soomaalida timaado?
Gabadha buuran Soomaaliya ninka madowla daba taagay, maya, maya, hooyada bay leegtahay, xaan guursadaa ay daweynta.
Waay, maxaad ka diiday?
De wallaahi waa gabadh buurana, way iga weyntaynaa, laakiin waa naag fujoo qurux badan, waa 8, waa G 12 GB weeyaan saax waay.
Waxaa weeye walaal su-aashu, fanaanada Nada Alqaca la yidhaahdo ma guursan lahayd hadday dhulka
Oo walaale, maxaan ku diidaynaa? Bal gobollada iyo Burcaa ku soo horaysa, ma garanaysaa? Wallaahina magacan kuli baa joogo. Carabtaba ku noqon mayso magaca Ilaahay, mootoon ka dhiganayna mooto soo dhawee. Markaa niyo gobolka raggaa timaado saa tahay, ku dooranaa oo gebigeedo magaca Ilaahay waxaan ku yidhi waa turus macal tayre saa tahay niyo waa candhameyle gebigeedu.
Maxaa
Waxaan ku yidhi macal furaash dhigan maaye, iyadun baan ku seexanayaa. Markaa keenaniyo mootoon ka dhiganayna.
Aad baa saaxib ku soo dhaweynaya.
Wandhawe, wandhawe.
Waxaa weeye su-aashu, gabadha Nada Alqaca la yidhahdo, Carabiyadda fanaanada, hadday dhulka Soomaalida timaado ma guursan lahayd Yacquub ahaan?
Maaymaan gurseen.
Waay, sababta raacaysaa?
Dee waa naagtaa buuran, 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 buurana xatari maayo de sidii taayir naqaso habeen walba ku bajaraya. Yaa naag dhuuman bal si guursa adiga da'daada leegda isla iyadii leeg waxbay geemaysa, ma garat?
Markaa maxaad ka diiday?
Dee waa turus macaltaangi yaa anay qarinaysa ilaaha habeenkii meel anaa baktinaye dhakada adiga saraysa ma rabo iyada.
Carabiyadda Nada Alqaca la yidhahdo ee fanaanada ma guursan lahayd hadday dhulka Soomaalida timaado?
Waan horta anigu dee ma lafa ahaantayda maan guursadana, saasay oo marka quriyaysaa i qaadaysaa, laakiinse qaar badan dee bar markab iyo cadhabeedda ma isku mid baa? Markab iyo cadhabeedna ma isku mid baa? Dee markaa markabkaasay ku yaaci lahay qaar badani. Anigu laakiinse way baktiinaysaa, dooni maayo.
Adiga markaa nafsad ahaan baad u baqdaa?
Hal bismillaahi raxmaani raxiim. Waaryaa, waa si taayir qarxay bay kuu tuuraysaa, taayir qarxay.
Waa ku dhowo walaal.
Waxa weeye su-aashu, Nada Alqalaca ma guursan lahayd hadday kuugu timaado dhulka Soomaalida?
Haa wallaahi, jaarku maxaan booqda waan ka diidi lahaa 7 casho horeysa. Yaa waagaa ugu bari lahaa wallahi, habeenkina waan kaga seexan lahaa.
Walaa waan ku dhowaa walaa.
Waxa weeye walaal su-aashu, ee Nada Alqalca hadday halka kuugu timaado, waa gabadh Suudaaniyada, ma guursan lahayd?
Haa walaal, maxaan ku diidayaa? Waayo dhade, sababtoo ah dee naag dalkaaga kuga timi waxeedana sidata, ma wax laga tagaabaa kaana farxinaysa, waa loo nasteexayaa, waa sidaa.
Waxa weeye walaal su-aashu, sidaad u aragtaa Nada Alqalca hadday halka kuugu timaado, ma guursan lahayd horta?
Taniyo haaniyo waan guursan lahaa niyo.
Waay, sababta raaca?
Niyo dee agta horta way horta dawo weyn ma dilada ka wadhi. Turus macaltaanki niyo ma diideen baanu niyo. Waan qaadan lahayn kastoo aan adigu waan guursan lahaa una seexan lahaayo.
Ku dhow walaal.
Waxa weeye walaal su-aashu, Nada Alqalca halkay halka timaado ma guursan lahayd shakhsi ahaan?
Haa, waayo maxaa diiday? Waayo waa gabadh dalkayga ku timid, dee waad guursan lahaa baad tiri, waan soo dhoweyn lahaa weliba.
Waxyaabaha aad ku dooratay inaad guursato?
Dee waayo waa gabadh dalkayga ku timid, dee ambadda dalkayga ku timid soo dhoweyn lahaa, sharaf iyo wanaag bay iga mudanta.
Walaal aad baan kuu soo dhaweynaya.
Waa dhawey walaal.
Su-aashu waxay ku leedahay walaalo, Nada Alqalca hadday halka kuugu timaado ma guursan lahayd?
May, dee inankeedaaba iga weyn walaale. 27 wiil inankeedii. Naar isaga inankeedaaba iga weyn, inuu saqiiriyaad rabtaa miyaa? Ma guursadeen walaal.
Aad baan kuu soo dhaweynaya.
Waan dhawe walaal, waan dhawe.
Waxa weeye su-aashu, Nada Alqalaca gabadha la yidhaahdo ma guursan lahayd hadda dhulka Soomaalida?
Iyo horta guursadaba, laakiin waxay ku xumaatayba dee magacii horta lambarba waa Nadal Alqaala. Waxa weeye ciidamo taag mari mayso gabadha. Haa, dee waxa weeye timirtii horeba dab la waaye. Annagoo Soomaalida joogto, waxa weeye meel kastaa marayso dumarkeennii, horta inaan meel kale taloono ma wacna. Taana waxa weeye ma guursadeen. Dee gurdoonna waa noo Soomaalidaasaan mid ka qabsanaya.
Waa guursan lahaa. Dee intaan guursadaan weliba ku qaadqaadi lahaa, afar baan ka dhali lahaaba. Yaa maanaa kaba degi lahaaba.
Waay, maxaa ku dooratay?
Dee ma annagaa waxaan ku dooranay dee walaal, naagba goorana kama garanayo. Markaa taasaan ku doortay walaal. Waan ku dhowaa saaxib.
Waxa weeye su-aashu, Nada Alqalca hadday halka kuugu timaado ma guursan lahayd?
Ma guursadeen.
Sababta raacay?
Ma guursadeene dee way hawaayo.
Ma guursadeene, qof dhaamaan dee doonan lahaa.
Maxaad ku aragtay?
Dee ma iyadu waa dee waa qof caana, caankana waa la iska egaatay.
Aad baa saaxib kuu soo dhaweynaya.
Waan kaa qaaday saaxib, sidoo kale.
Waxaa weeye su-aashu, Nada Alqalaca hadday kugu timaado dhulka Soomaalida ma
Maxaa tiri saaxib?
Nada Alqalaca waa gabadh reer Suudaaniyada oo fanaanada oo Carabiyada, hadday kugu timaado ma guursan lahayd?
De waxeedaa siin lahaa wan kool wada kaadiya ilaa ay isku xaarta kama daayeen, miyaan caddaanayn?
Aad baa saaxib kuu soo dhaweynaya.
Waan ku dhowahay walaa.
Waxaa weeye su-aashu, Nada Alqalaca hadday kugu timaado ma guursan lahayd shakhsi ahaan?
Waayo saaxib, kama saareen, wallaahi iyo bilaahi kama saareen, ma guursan lahaa.
Maxaa ku doorataa?
Saaxib, waayo adduunkeeday sidataa, dee taan waan isku baandhaysan lahay.
Marka adduunkaad ku doorataa?
Haa.
Waan ku dhowahay Weliya TV.
Walaa, su-aasha waxaan ku weydiinayaa, Nada Alqalaca hadday kugu timaado shakhsi ahaan ma guursan lahayd?
Maya, maya, mislaanta weyn ayeyda le waa aydhe aydh, maxaa ii geynaya? Junior baa magaalada ila jooge, aan Qalca ma guursanaya anugu, halkaagaa iska joog baan ka horreeya, hanoo iman waxba.
Aad baa saaxib kuu soo dhaweeyey.
Waan dhowahay walaa.
Haweenada Alqalaca hadday kugu timaado shakhsi ahaan ma guursan lahayd?
De waayo, maxaan ku diidayaa?
Sababta raacad.
Ma waa gabadh iska ordaa kurusama garanaysaa dee. Yaa dee wax lagu diidaa malo dee, orda waa bilaadan yaa.
Aad baa kuu soo
Aadna kuus dhawanaya, waan ku salaamaya adiga iyo Mubaarak iyo weliba kamareysa fiican iyo weliba TV-ga caalamiga ah ee Weheliya TV.
Aad baa kaaga qaadnay walaal qaali. Su-aasha waxay ku leedahay, Nada Alqalaca hadday halkan kuugu timaado, waa su-aal kaftane, ma guursan lahayd shakhsiyan?
Horta marka hore waa Suudaaniyad. Markaa Suudaaniyintuna laba qaybood u qaybsamaan, islaamkana way ku qaybsamaan, dad gaalana way noqon karaan. Marka hadday islaamtay caalamkan ii qabto waa guursan lahaa.
Suudaaniyada oo imanaysa dhulka Soomaalida shakhsiyan ma guursan lahayd?
Maye, talaleey farmasiga ag taagan tahay, haddaad su-aasha ka soo baxdo lagu guurinayaa. Meeday, meeday taasi walaa?
Ma hataa waa gabadh kale, weli ma iman, waa Carabiyad waana Suudaaniyad, ma guursan lahayd?
Mee, ma guursadeen.
Maxaa ku diiday?
Dee waana garanay tii farmasiga fadhidaan doonaya imika inanka laysoo.
Way ku waaleena, waa mahadsan.
Lacag ma soo dhiibaya.
Waan ku dhowahay.
Wey walaal, su-aashu, Nada Alqalaca hadday halkan kuugu timaado ma guursan lahayd?
May saaxiib, anoo Soomaaliya helaya maxaan ku filaya inaa caddaana yaa kawdhe Soomaali caddaankii baad sheegaysaa, Soomaaligii baan isla liidnaay kawdhe caddaan.
Kusoo dhaweynaya.
Waar waad mahadsantahay.
Waxaa weeye su-aashu, Nada Alqalaca hadday halkan kuugu timaado shakhsiyan ma guursan lahayd?
Waar anugu gabadhba dooni maayo niyo, dimaagaasaan jaqaya abti. Ay, waa Yaa ma 50 jir baan guursadaan anoo naagalo 15 jir dumaaya helaya, maxaa 50 jir igu wada?
Maxaad ku diiday? Wey su-aashu saaxib, gabadh Nada Alqalaca la yidhaahdo oo Suudaaniyada ayaa imanaysa dhulka Soomaalida, waana carmal sida la sheegay, ma guursan lahayd shakhsiyan?
Horta runtii Suudaan horta markii hore fankiyo Suudaanta wuxuu ka soo baxay markii hore marka markan waxaan qaaciga intii ugu horreysay laga soo raaciyay kabankan la garaaca Suudaan beeda Mogol bay ahayd. Taariikhda sidaad ugu haysan mooyaane fanku manaa buu ku cusub yiri. Anu Baki Cawsha, Baki Cawsha waa arag bana, Axmed Yaasiin Xasan Raxmaan Muuse, Baki Cawsha waa arag bana. Baalkan la garaaco miisiga inagoo aqoonba intii ugu horreysay Soomaaliyeed ee loo diro Suudaan ee kabanka laga soo raaciyey waxay ahayd gabadhii loo jira Magool. Markaa dee waxaan leeyahay intaas Suudaaniyadda marka hore dee weyn xagga dee dhaqanka weyn iska metelaa, dhaqanka weyn iska metelaa. Dee Suudaantana waynu guursanaa, wadada weyn isdhexgalku waa caadi bulshadu. Dee taanu ninka ugu horreeya waxa baan ahay singale, single baan ahaybe, waxaba dishay furaash baa waan ku tuuri lahaaba kowdhe. Warkanay weydiiya caawa, warkan caawa jaas badan baan hayaa.
Caawa intaas.
Intaas haysa.
Waan dhaway saaxib.
Waxaa weeye su-aasha walaal, Nada Alqalaca hadday dhulka Soomaalida timaado ma guursan lahayd?
May saaxib.
Maxaa ku diiday?
Saaxiib, anigoo qof Soomaaliya helaya, maxaa qof caddaan igu wadaa? Yaa ma guursadeen anigu.
Maxaa ku diiday?
Waxaaba laga yaabaa inay gaalo tahayba, markaa maan guursadeen anigu.
Aad baa walaal kuu soo dhaweynaya.
Walaal waan dhowey, Weliya TV oo ku dhowey.
Walaal, su-aasha waxay ku leedahay, Nada Alqalaca hadday dhulka Soomaalida kuugu timaado shakhsiyan ma guursan lahayd?
Namin adeer may. Sababtuna waxaan u sababeynaya in adeer 5 milyan baynu gebiga nimanahay horta Somaliland dar marka laga sheego. 1 milyan iyo bar baa raga, 3 milyan iyo bar hablaa baynu haynaa. Ninkii Yaxye Baash baan ka hayaa, anoo hele dheeqaluula, maxaan ka diyaariyaana? Markaa Nada Alqalac waxaan leeyahay Suudaantaada walaal iska joog, halkaagaa ku asturnow, annaguna aad baan kuu salaamayna annagoo Burco joogna.
Baa kuu soo dhaweynaya walaal.
Walaal, maxay magacaaga muxuu adiga? Weliya TV saaxiib soo dhaweynaya adiga asxaabtaada.
Su-aasha waxaan ku leeyahay walaal, gabadha Nada Alqaca la yidhaahdo ma guursan lahayd haddii halkan kugu timaado?
Noolaa Nadar Qacda maba aragba, mana dhegeysan, laakiin haddaan arki lahaa de qof caadi haddii tahay maxaan ku diidi lahaa?
Waa ku soo dhaweynaya walaal.
Oo dhawey walaal.
Waxa weeye su-aashu, gabadh Suudaaniyada fanaanada Nada Alqaca la yidhaahdo ayaa halkan imanaysa, ma guursan lahayd shakhsi ahaan?
May.
Sababta raac.
Sababta waxaan u guursan fanaan baan uma guursadeenba gabadh fanaanad, qof walba ka dadku waa kala mid eh. Marka maba guursadeenba gabadh fanaanad, amba carab ha ahaate, amba ajaanib ha ahaate, amba Soomaaliyeed ba ahaatee. Dee waay.
Ama fankaad la cod tahay mise gabadha Suudaaniyada?
Dee maye, dumarka heesayo oo dhan baan la colayba. Marka waan kama soo horjeedaaba inay guursadaba.
Saa ku soo dhaweynaya.
War ku dhowna.
Waxa weeye su-aashu, fanaanada Nada Qalca ma guursan lahayd hadday timaado dhulka Soomaaliya?
In Soomaaliya timaado? May, gabtii garanaysaa Burco iyo waxaan haysanaa Somaliland oo dhan oo xaggeeda maanu jeecnay baa kulniyo.
Hadday Somaliland timaado ma guursan lahayd?
Guursan lahayda wallahi inaan maca salaam calaykum dhaheen.
Sababta raac.
Sababta raaciya daadar hablayn hablaha magaranaysaa waddanka nala jooga, hablahaasaa markaa inaga badan naga daa waxa magaranaysa.
Ku soo dhaweyn.
Ku dhawey saaxib.
Nada Alqalca ma ku soo dhaweyn lahayd Burco?
Minada Alqalca wallaahi bilaahi soo dhaweysan lahaa, qolkayaan ku xaraysan lahaa.
Ma guursan lahayd?
Maanaa soo dayn lahaaba, wallaahi waan iska haysan lahaa maan ku dhisan.
Soo dhaweynaya walaal.
Wallaahi waan ku dhawey saaxib.
Waxaa weeye su-aashu, fanaanada Nada Alqalca la yidhahdo dalka kuugu timaado shakhsiyan ma guursan lahayd?
Shakhsiyana ama Suudaaniya saxday saxayn geynaya.
Nada Alqalca ayaa halkan imanaysa, ma ku guursan lahayd?
Inaan armay.
Maxaad ku diiday?
Dee soo maaha fanaanad. Dee fanaanad waa kala lagu isticmaalaye, kala lagu isticmaalaya xagan geeya waa liweeye.
Aad baa mahadsan, aad baa walaal kuu soo dhaweynaya.
Waa lagaa qaaday.
Waxaa weeye su-aashu, gabadha Suudaaniyadda ee Nada Alqaca la yidhaahdo ma guursan lahayd?
May, ma guursadeen.
Maxaad ku diiday?
Dee anaanba doonayninba, qofkan doonayaan guursanaya anigu.
Ugu dhowe walaad, mahadsantahay.
Waxaa weeye su-aashu, Nada Alqalca hadday halkan timaado ma guursan lahayd?
Nima iyada ma guursana, Miya Khaliifaan doonaya, lamarkeeda ma haysa, Miya Khaliifaan guursan lahaa anugu. Ya.
Maxaad ku dooratay Maya Khaliifa?
Miya Khaliifa wallaahi dee horta dadka ku xidhan way garanayaan beejkeedii, bal beejkeeda soo baadh waan goran lahaa anugu. Ya.
Nada Alqalca.
Nada Alqalca oo markaa ma naag ba walaa mise waa nin? Ma naag ba? Waa dee naag walaa, sorry, anugu labaaba qabaa, maxaa ku filaya markaa Nada Alqalca? Ma laba kaloo markaa wadankee ka imanaya? Wadankee ka imanaya? Dee waa saxel, maa guursanin, laakiin single ahaan baan mar walba u fuuli anu.
Ku dhawe walaal.
Waxaa weeye su-aashu, Nada Alqalca hadday halkan kuugu timaado ma guursan lahayd?
Haa, waan guursan lahaayo, sababtuna waxa weeye dee waxbay sidataa, waxaan la dhaafi kareen, markaa weliba habeen ka horreeyana xiise badan baan siin lahaa yaka.
Aad baa mahadsan.
Aawo dhawe.
Waxaa weeye walaal su-aashu, Nada Alqalca hadday halkan kuugu timaado ma guursan lahayd?
Armaya taas waa nagaga xaarisaa, su'aal kalena weydiin.
Hadday waddanka timaado xariir waan iska bahashii gabadha fanaanada ee Nada Qalca la idhaaho waynu haa markaa dee da'deedu baa 46, laakiin sida unaaxadaa iska dhaqan lahayd ya markaa maanaan oon hayn lahayn.
Way aad baa mahadsantahay walaal, ku soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan dhawaa.
Waxaa weeye su-aasha walaal, Nada Alqalca ayaa markaasi dhulka Soomaalida imanaysee, ma guursan lahayd?
Maya, ma guursan Nada Alqalca. Soomaalida aan dal yaabano aan soo metal kun yaa guursanayay, ma cadaan baan u tagnayna.